Si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxuu dowladda federaalka ah, in la joojiyo adeegsiga hadallada nacaybka ah ee sii kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragno gar iyo dow in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waa hadihii iyo aamintii aan wadaagi jirnay guud ahaanba tabinteenna caweysnimo, oo hadahan oo kale aan ku wadaagno guud ahaanba qodobada ugu waaweyn ee dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeenkan caawa ah barnaamijkeena ama tabinteenna qodobada aan ku wadaagi doono waxaa ugu waaweyn dowladdii Soomaaliya oo laba garab u kala jabtay kuna kala qaybsatay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland la siiyey. Muxuu daaran yahay xaalkaasi ama maxaase laga filayaa inay ka soo baxaan shirarka iyo weliba howlaha bartaasi ka socda oo ugu dambeyn caawa u safatay laba garab? Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay maalgelinaysaa maalinta beritoole oo Jimcaha in guud ahaanba masaajidada waaweyn ee dhulka Soomaalida laga soo habaaro dadka reer Somaliland. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa waxa weeye joojisay dabaaldegyadii loogu dabaaldegayay ictiraafka, waxaanay sheegtay haatan in loo dhaqaaqo dhinaca feejignaanta iyo weliba sidoo kale digtoonaanta. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu saaxiibayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeenan ama timinteena caawa. Sidoo kale waxaynu kusoo gebagabayn doonaa waa kuwee wadamada cusub ee la filayo in toddobaadkan gudihiisa iyaguna ay ku dhawaaqaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wadamada ugu waaweyn Afrika ee toddobaadkan la filayo ama miiska saaran maalmaha soo socda. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeena habeenkan caawa ah ku rogrogi doonaa ama diiradda aan ku saari doonaa saaxiibayaal. Sidii caadadeenu ahayd, marka hore nagu cusubtay fadlan ugu soo biir, aragtidaada halka kuma tago noogu reeb, muuqaalkana share garee si cadowga uga naxo oo meel dheer u gaadhsii. Dhanka kale, guud ahaan baa ka tegi mayno samafalka iyo inaan ka qayb qaadano caawinta dadka jilicsan iyo dadka tabaalaysan ee barnaamijkeena dhextaalka ah, oo inagoo xagga aakhiro wax u dhiganayna. Dhammaanteen aan caawinayno intan walaasheena, islamarkaana ilmaheeda doonaysa in dhakhtar dabadeed loo diro, islamarkaana laga caawiyo, maadaama hore barnaamijyo tabarucaada halkan laynooga bartay, islamarkaana barnaamijyadaas aynu meel weyn gaadhsiinay oo waxa weeye uu guulaysteen. Haatana waxay noo taallaa hawshan haddii Alla ka dhigo inaan gebagabayno, islamarkaana inantan walaasheena aan
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isukay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Taagta daran ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa caawa laba garab u kala jabtay, iyadoo ku kala qaybsantay aragtida ay ka qaadanayaan qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka iyo xubno kale oo wasiira uu hogaaminayo ayaa warbaahinta la hadlay. Waxaanay soo saareen shan qodob oo ay kaga hadlayaan qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama yihiin inta qura haatan ku hadhay ee waqooyi ama Somaliland ku matelaysay ama ku mateli jirtay dalka Soomaaliya. Qodobada ay soo saareen marka laga tago garnaqsi guud, waxa ugu weynaa guud ahaanba inaanay cambaaraynin aqoonsigii ay Israa'iil dalkan siisay. Waa qodob. Waa qodobka labaad, waxay dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu Xamar yahay ku dhaliileen in waxa weeye ay ka gaabsato ama ay joojiso cadaawadda cad iyo faquuqa ay u muujinayso dadka ka soo jeeda Somaliland, oo maalmihii u dambeeyey si toosaba loogu dhawaaqay in la laayo. Dhawaaqan Xamar ka soo cusboonaaday waxa uu dhabaha u xaadhayaa in ay soo socdaan raxan kale oo ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada dowladda Soomaaliya ku matali jiray Somaliland ay guud ahaanba iska casilaan. Waxaana khilaafkan laga dheehan karaa mar haddii ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkii dalka oo ahaa xubinta saddexaad dalka ugu sarreysa uu ka soo dhex muuqday kooxdan waxa weeye Somaliland ku matali jirtay masraxa Soomaaliya. Shan qodob ay soo saareen waxa ugu waaweynaa in dowladda Soomaaliya ay ku canaanteen inay joojiso faquuqa ayaa ugu weyneyd. Sidoo kale waxay sheegeen inaan marnaba taariikhda xasuuqa Somaliland aan meesha laga saari karin. Sidoo kale waxay ka gaabsadeen in guud ahaanba ay cambaareeyaan mowqifkii xukuumadda Soomaaliya ay ku cambaaranaysay dib u aqoonsiga Somaliland. Arrintaana guud ahaanba meesha way ka saareen. Markan waxaa la odhan karaa xukuumaddii Soomaaliya laba garab ayaa u kala jabtay. Xildhibaanadan iyo mas-uuliyiintan ka soo jeeda Somaliland oo kuwo hore ay iscasileen ayaa imkana waxaa la saadaalinaya kuwo kale ay iscasilaan.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Xuub Caaro, oo dadka Somaliland Xuub Caaro u yaqaanaan, dadkaasuna Fiqa u yaqaanaan, ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan mas-uuliyiintan hadlay. Waxaana uu ku dhaliilay qaabkay u hadleen. Waxa uu sheegay inay ka gaabsadeen inay Somaliland cambaareeyaan. Wuxuu sheegay in xukuumadda ay dhan ka yihiin oo mowqifkii xukuumaddii ay matalayeen ay ka leexdeen. Waxaana uu soo jeediyey cambaareyn aad u ballaaran. Dabcan waxaa laga akhrisan karaa markaasi kala fogaanshaha wixii ay saacad ka hor ka hadlayeen mas-uuliyiintan midnimadoonka meesha u joogay, in isla saacad gudaheed xukuumaddii federaalku ay usoo jawaabto, waliba reernimo iyo af qabiil ay usoo jawaabto. Maxaa la gudboon mas-uuliyiintan? Mas-uuliyiin hore waqti macquula bay iscasiliyeen, laakiin mas-uuliyiintan walow maanta ay ka raqsadeen, haddana waxa seegay in guud ahaanba ay iska casilaan nidaamkaasi, maadaama haatan aanay diyaarsanayn wadahadal iyo dariiq midnimo, labaduba ay soo oodneen. Wasiir Dube ama Senator Dube oo hore u hadlay ayaa sheegay in laba qodob meeshan ay u joogeen. Labada qodob ay u joogeen wuxuu ahaa: kow, in la helo midnimo laysla ogol yahay oo laga heshiiyey, iyo weliba sidoo kale in la helo kala go' iyo kala socosho laysla ogol yahay. Waxa uu sheegay senatarka oo maalin hore iscasilay, mar haddii labadaa qodob meesha laga waayey, in haatan mowqifkii isbedelayoo dowladdii la aqoonsaday ay meesha u joogeen, taasna ay jirto sabab ay aanay jirin sabab ay halkan usii joogaan. Dhanka kale, mas-uuliyiintan maanta hadlay waxay ku dhaliileen xukuumadda in guud ahaanba heshiisyadii la 12-kii lala galay Somaliland ay dhinaca dowladda Soomaaliya ka socon waayeen. Guud ahaan mas-uuliyiintan oo la odhan karo maanta kelmad xaqa ayay ku addimeen, waxa uu shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba warbaahinta Aayatiin ay kula talinaysaa in ay iska casilaan xilalka halkaasi ay ka hayaan. Dabcan waxaa jira kuwo kale oo aamusan oo la rajaynayo ama boosaska dadkani ka tagaan quudaraynaya ayaa jira. Mas-uuliyiin waaweyn oo ilaa hadda aan warbaahinta la hadlin ayaa jira oo la leeyahay waxaabay quudaraynayaan qoladan markii tagtay iscasishay boosaskooda ay buuxiyaan. Dabcan kuwaasna waxay noqon doonaan dad calooshoosha oo shaqaystayaala oo aan wax qiimo ah kuwa la joogaan ugu fadhiyin, kuwa halkan ay waan matalaana aan ugu fadhiyin. Sidoo kale guud ahaanba waxaa dhimatay oo meesha ka baxday rajadii midnimada ee midnimo doonka ayaa meesha ka baxday, mar haddii meeshii dowlad la aqoonsan yahay iyo laba dowladood la aqoonsan yahay ay timi, guud ahaan meesha way ka baxda. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxaa cadaadis lagu saaraya inay xiriirka u jirto dowladda Imaaraadka iyo dowladda Itoobiya, kuwaas oo saaxiibo dhow Somaliland la ah. Waxaana suurtagal ah in maalmaha soo socda ay safaaradaha kala qaataan, isla markaana dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jirto. Arrintan waxaa dabada ka riixaya dowladda Sacuudiga oo ku adkeynaya dowladda Soomaaliya in xiriirka labada dowladood u jirto. Waayahay, waa kuwama dowladaha la filaya in toddobaadyada soo socda ay si weyn Somaliland u aqoonsadaan, isla markaana safka aqoonsiga soo galaan? Laba dowladood oo Afrika ayaa si weyn loo saadaalinaya, waa dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya, oo saadaal weyn laga muujinayo in ay Somaliland iyaguna ku soo biraan safka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay qaataan go'aanka aqoonsiga. Tanna waxay noqon doontaa mar labaad dowladda Soomaaliya saaxiibadii ugu dhowaa oo haatan usii janjaray dhinacaas iyo dowladda Israa'iil iyo programka aqoonsiga Somaliland. Maxaa lagaga warqaadan karaa ama laga caddayn karaa bay ka dhigan tahay in mowqifka noocan uu soo socdo? Dabcan Itoobiya iyo Kenya waxay ahaayeen dowlado Soomaaliya xidhiidh dhow la leh, hase yeeshee guud ahaanba waxay ka gaabsadeen in ay arrinta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlaan, sidii si lamida sida dowladaha Jabuuti iyo Turkiga uga hadleen. Taana waxaa laga akhrisan karaa ama diblomaasiyadda laga dheehan karaa aamusnaantu waa ogolaansho inay ku qanacsan yihiin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la filaya maalmaha soo socda in madaxweynaha dalka Kenya uu safro dalka Imaaraadka Carabta, halkaana uu heshiiska kaga biiro, islamarkaana uu ku dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland in si buuxa ay u aqoonsan yihiin. Si kastaba ha noqotee, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guud ahaanba si weyn caalamka u saameeyey, islamarkaana wax ka bedelay jihadii iyo diblomaasiyaddii, jihadii iyo siyaasaddii Afrika. Sidoo kale dowladda Soomaaliya maalinta beritoole oo Jimcaha waxay dhiirigelinaysaa in masaajidada waaweyn ee ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya lagaga hadlo arrinta aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil siisay. Dabcan dadka qaarkoodna waxay diyaarinayeen ama ay mas-uuliyiin waaweyn ka shaqaynayaan sidii guud ahaanba Somaliland masaajidadaas looga soo habaari lahaa. Aadan Carab nin la dhahdo oo reer Buuhoodle oo gabiye wuxuu yidhi: 1001 jeer bay xabaal igu kumbeeyeene, ha karaame seegina habaar lagu kari waayey. Dabcan waa galgalashada iyo guuldarada halkii u dambeysay. Dadka reer Somaliland maxaa la gudboon? Anigu aragtay wax soo jeedin lahaa guud ahaanba inay ka ducaystaan iyagoo maalinta Jimcaha isha iyo ishaarada iyo waxa weeye isha nacabkaba Ilaahay inuu ka jeediyo, ay wasaaradda warfaafintu arrintaas ay aad iyo aad iyo dardargeliso. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa markan waxay miciinsanaysaa turunturadii u dambeysay, ay sii cuskanaysaa masaajidada mimbaradooda in arrintan ay kaga hadlaan. Dhanka kale, Somaliland waxay sheegeen in haatan uu soo gabagaboobay waqtigii dabaaldegyada, islamarkaana loo diyaar garoobo sidii amniga loo wada ilaashan lahaa, islamarkaana indho dheer loogu yeelan lahaa cadowga oo dadaal badan ku bixinaya inuu shaar diimeed markan Somaliland kula dagaalamo. Dabcan Somaliland weerarada lagu soo qaadi doono ee siyaasadeed waxa u dheer weeraro diimeed in la maalgeliyo, islamarkaana lagu abuuro reer Somaliland inay yihiin dad diinta meel kaga dhacay. Taana laga filayo in waxa weeye ay maalgeliso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay Somaliland cadowga siyaasadoo qura aan la dagaalamin, cadowgo shaar diimeed gashan ay la dagaalamaan. Shacabka reer Somaliland waxaa la gudboon in ay ka feejignaadaan dhagaraha cadowga, islamarkaana ay indho dheer u yeeshaan dhaqdhaqaaqyada Kala duwan ee ka socda goobaha ay ku sugan yihiin. Sidoo kale guud ahaanba in qof kasta uu halkiisa askari ku noqdo waa soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, uu soo jeediyey shacabka Somaliland in qof kasta saacadda laga bilaabo askari yahay, difaaca dalka diyaar u yahay, sirdoon yahay, wixii uu ka shakiyo ama uu waxa weeye u arko in amniga ay halis ku yihiinna uu sida ugu dhow la wadaaga laamaha ugu sokeeya iyo halka ugu dhow. Sidoo kale waxaa jirta fariin wacyigelineed oo ay samaysay wasaaradda warfaafinta iyo xukuumadda Somaliland oo ku aadan lambarada laga soo garaaci karo haddii dabcan aad aragto xaalada amni oo aad uga shakido in amniga dalka uu waxyeelayo. Lambaradaas oo ah 9309. Haddii aan ka dhigo fariintaas halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa insha Allah, iyadana waxa weeye waad arki doontaan ama waad dheehan doontaan. Fadlan save garayso lambarkaas oo haddii aad aragto xaalada amni oo kasoo cusboonaaday goobaha ama waxaad uga shakido xaalada amni, si dhow u garaac lambarkaas ama goobta kugu dhow ee ammaan la xidhiidh. Waa fariinta ay gudbinayaan guud ahaanba xukuumadda Somaliland. Dhanka kale, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland weli waxa uu sii xulaya caalamka, waxaana ay kusoo qulqulaya Somaliland mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin ay ugu horreeyeen warbaahinta dowladda Israa'iil iyo dowladda Maraykanka, kuwaas oo aqoonsiga Somaliland meel dheer gaadhsiinaya. Dhanka kale, warbaahinta Carabta ayaa si weyn u qaada dhigaysa aqoonsiga iyo taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Tagtay oo tallaabsatay, waxna lama yeeli karo. Dhammaanteenba saaxiibayaal, muuqaalka aan meel dheer gaadhsiino, islamarkaana cadowga aan indhaha uga jiidno. Fadlan share garee, commentiga isku muuji, cadowgana daaqada uga geli oo qol kasta oo meel kasta oo cadowgu uu leedahay uu ku shiraya daaqadaha uga geliya. Muuqaalka share gareeya.